صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, maanta waxaan ka hadlaynaa qodobka dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waa waxa ay ku socoto wax waliba nolosha, xitaa cibaadada la cibaadaysanayo dhaqaalay ku socotaa. Marka dhaqaaluhu muhiimaddaasuu leeyahay. Taana waxaa raaca oo keliya dhaqaalaha waxaa lagaga dhergaana waxa weeye alqanaaca, tiro maaha. Marka innagu haddii aynu dhulkeena u soo noqonno Somaliland, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu beeray bogcaddii ugu wanaagsanayd adduunyada, waxaanaynu waana bogcadda ugu qanisan, ugu wanaagsanayd, ugu qanisan, ugu wanaagsanaydoo climate-ka ama cimiladu waxa weeye meel aan kulaylkeeduna ku gubaynin, qabowgeeduna ku dhibaynin. Halka goobtaasaa Ilaahay inagu beeray. Waxaana kaloo intaa raaca, waa meesha ugu qanisanoo baddii hadday tahay iyo khayraadkeedii way nagu xeeran tahay, xoolahee noolaa iyo manaafacaadkoodiina waynu hayno, gacantaynu ku hayno, dabeecaddooda waynu naqaanaa. Beerahana weynoo waa muhayi oo dhulkeenna meel aan beeri mayno aan wax ka soo baxaynin ma laha. Marka maxay naga dhimanuun? Inaannu is-ictiraafno ayaa inaga maqan. Marka waxaan leeyahay, war dhaqaale iyo nimco waynu haysanaa, aanu is-ictiraafno oo horta inaynu dal qaniya leenahay oo wixii qani lagu noqonayena aynu haysanno. Taa haddaynu ictiraafno, waynu wax weliba way iska fududaanayaan oo qanaacada ayaa lagu qani noqdaa. Taas waa intaa. Waxaa ee raaco kale aan yaro raacin lahaa, tijaar baynu leenahay, waxbay inoo soo iibiyaan, biico shara bay ka yaqaaniin, laakiin wax istismaara ma sameeyaan. Lacagta Soomaalidu leedahay baa lagu beeraa beeraha Hindiya iyo Taiwan oo bariiska inaloo ka keena. Marka waxaan soo jeedin lahaa oo ku baraarujin lahaa tijaarteenna bariiska ka beeraysa dalalka dibadda ee innaga inoo keenaysa, war beeraheennan maalgashadoo investmentka geliya dhulkeenna, oo haddaydan wax aydan wax weyn gelin karaynin, bal horta marka hore ku eega 20% iyo 30% oo 70-giina meeshaa kaleba laga qabto aad dabeecaddeeda la qabsateene, bal horta ku eega oo dhulka ha loosa loo eego oo aynu is-ictiraafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.